Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a shirka dowladaha Afrika ee ka socda Dubai oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo dekadda Berbera ay noqdeen labada mowduuc ee hadda ugu saamaynta badan ee markaa caalamka oo dhan hadda laga hadalhayo, iyada oo in ka badan 9,200,000 oo qof oo keliya ta ka daawanayay markaasi barta Twitterka kala socday ay noqdeen markaasi labada mowduuc ee hadda ugu hadalhaynta badani waa the Republic of Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekadda Berbera. Hadda waxaa markaasi halkaasi ka muuqata in magacii Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeqaamkeedii uu hadda sare u kacay, taasi oo markaasi maalgashadayaasha iyo dadka markaa dhaqaalaha geliya khayraadyada iyo markaasi wadamada maalgashada indhahooda ay soo jiidatay, iyadoo in ka badan 300 oo markaa maalgashadayaal sida oo kale ay markaasi joogaan xafiladaasi munaasabadu ay ka socoto shirka dowladaha Afrika. Iyo dhinaca kale, Jabuuti oo xalay toole laga seexan waayeyna Geele oo hurdo diiday kadib markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku dhawaaqay in heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland la hirgelinaya, isla sanadkana la kala saxeexanayo oo la dhammaystirayo, kaasi oo sidoo kale uu Madaxweyne Cira sheegay in Itoobiya ay tahay markaa wadanka koowaad ee dekada Berberaba loo sameeyey, taasi oo markaa ganacsiga iyo markaa wada shaqaynta Itoobiya iyo Somaliland uu yahay markaasi mid muhiimad weyn noole buu yidhi. Iyo qacdii ugu weynayd oo ina Geelle ka yeedhay MOU-gu Madaxweyne Biixi la saxeexday Abiy waxaa kaga darayba shirweynahan hadda Imaaraadka ka dhacaya, kaasi oo laf dhabarta ka jebiyey ina Geele iyo markaas sidoo kale ninkii dowladda fadhiidka oo hor jooga uu ahaaye Xasan Sheekh oo shibta galay oo afkiibaa juuqda gabay, hadda noqday meel uu cararaana markaas iyo geed u qabsadaana ilaa wadane hadda markaasi noqday ciigii waa ka bariyey. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi oo shalay toole si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Hargeysa ayaa waxaa yaab noqotay iyo amakaag niman ayaa markaasi xul ah oo meel keliya haybtoodu ka soo jeedo iyo urur keliyata oo markaasi dab xisbi noqday oo reerka ah ayaa daba dhigtay xildhibaanadoodii. Iyo markaasi hadda ninka xoogayaha u ah baarlamaanka ayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland cay afka markaasi furtay oo u miisay. Sida oo kale in Khayre mid la yidhahdo ayaa isna soo fadhiistay markaa warbaahinta, waxaana uu yidhi madaxweyne wuxuu nagu soo wareejiyey dayn 100 milyana oo adigu halkeed haysatay, ileen madaxweynihii wadani xilka markaa ku guulaystayna ma tiiday. Dadku waxay aad iyo aad ula yaaban yihiin oo hadda markaasi amakaag noqotay ina Khayre markaasi ma wuxuu isku haystay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland xilka ku guulaystay dayn 100 milyan oo nagu soo wareejiyey buu yidhi madaxweynihii hore, khaatiyaan baanu ka taaganay. Sida oo kalena waxa uu sheegay oo uu yidhi markaa muxuu la dhaqdhaqaaqayaa, uu la dabaaldegaya, uu la socsocdaa buu ku leeyahay, waa maxay dadka soo dhoweynaya ee hadda weli taageerayaashu haysta muushibta galabay taagan yihiin. Haddaba nimankan yaa soo istaadhay qacda ugu weyn ee markaasi weli wuu nool yahay bay ku leeyihiin Madaxweyne Biixi. Ninka dheer iyo ninka gaaban baa la sheegay inay raggan soo direen, kuwaasi oo markaa argagax ka qaaday taageerayaasha uu weli haysta markaasi Madaxweyne Biixi iyo markaas sida ay dadkiisu u jecel yihiin ee u taageersan yihiin. Waxaanay isleeyihiin markaa doorashada sanadka dambe marka Cira teemkiisa dhammaysto Madaxweyne Biixi ma tegaye, mar kale ayuu isa soo sharaxayaa ayay isleeyihiin. Wadnaha ayuu farta ku hayaan labada nin ee isku meesha ka soo jeeda ee isku tanaasulila ee isgarab yaacaya ayaa la sheegay inay markaasi nimanka soo istaadheen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijkeenna ee shirweynaha dowladaha Afrika ee ka socda markaasi dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, ayaa hadda markaasi waxa uu noqday mid hadda mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay ee lagu xiisaha badan. Waxaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii ujeediyey ee uu kaga waramay markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa markaasi falanqaynta Jamhuuriyadda Somaliland la falanqaynayo ay noqotay top.
Wanka yani waxay gashay qaybta koowaad ee ugu falanqaynta badan. Qaybta labaadna waxaa markaasi gashay mawduuca dekadda Berbera. Sidaa markaa kaalinta saddexaadna madaxweyne ku-xigeenka El Salvador oo markaasi laga hadlayay mawduucu ka hadlay. Kaalinta afraadna markaasi waxaa gashay ra-iisul wasaaraha Bakistan khudbadiisi. Markaa haddaba kaalinta koowaad ayay gashay markaasi khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga warramayey markaasi qadiyadda Somaliland, taasi oo markaasi keentay dad badan oon markaasi aqoon u lahayn Somaliland iyo markaa halkay ku taallaba. Dadkii caalamka ayaa markaasi hadda falanqaynaya waa maxay wadanka yaab kale ee markaasi caalamka kusoo biiraya. Yacni 9,200,000 oo Twitter oo keliya ta ka daawanayay ayaa markaasi falanqaynta ugu badan waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale dekadda Berbera iyo istaraatiijiyadeeda iyo markaasi goobta buqcadda markaa istaraatiijiga ah iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo sida caalamka muhiimka ugu tahay ayaa iyadana la falanqaynayay. Tani waxay markaasi keentay in markaasi Somaliland ay hadda soo jiidanaysa indhaha caalamka, oo markaasi muhiimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay u lahayd markaa caalam dad badan ay xiisaynayaan, wadamo badan ay hadda u hanqaltaagayaan sidii ay xidhiir ganacsi iyo markaasi mid dhaqaaleya, mid wada shaqayn ay ula samaysan lahaayeen. Marka wixii meesha iskugu yimidba 30kii madaxweyne khudbadoodii, tii waxaa number one gashay markaasi madaxweyne Ciro, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kaalinta labaad oo gashay markaasi dekada Berbera oo hadda caalamkii o dhan markaasi hadal hayo iyo sida istaraatiijiga u tahay. Haddaba wuxuu gabalbaasi u dumay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ognahay sanadkii hore bishii koowaad kowdeedii maryo tuurkii ay bilaabeen ilaa iyo bishii markaasi 11aad ku dhowaad ayay markaasi maryaha dib u qaateen markii doorashada Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowaatay, kuwaasi oo markaa qalbiga ku qaboojisanayo islahaa ina Biixi u idi dhaafay. Nimankii yidhi Toorey baa dhabarkii unaga geliyey Biixi markii MOU-ga Somaliland iyo markaasi ay kala saacideen Etoobiya ayaa nafis siyaasadeed yara dareemay oo islahaa malaha dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ayaa idinka ilka qaboowe, isaga muhiimadda saara. Laakiinse rarankuu kusoo kariyey madaxweyne Ciro. Yacni aad iyo aad baan arrinkaasi horta qadiyadda Somaliland halku ka istaagay ugu faraxsannahay. Cadowgii Somaliland jabkii ugu dambeeyey ayaa ku dhacay. Horta isaga mid waa la waayeyba, waa ninkii garhkii tumuhu ku bixi jireen ee ina maogtahay Xasan Sheekhi gabalba u dumay isaga shabti afkii waa juuqda gabay. Ina Geelle waxaa la sheegaya xalay tole in dhiig garkii meel walba balaayo walba ku kacday. Wax kale ma hadda dhibaato kale ma geysanaya dadkani. Somaliland way shaqaysanaysaa, caalamka la shaqaysanaysaayo. Dekada Berberana waxay Afrika wadamada aan dekadaha lahayn ayaanu xidhiir ganacsi la yeelanaynaa oo alaabaha u geynaynaa. Labada qodob baa dilayaa. Dee markaa eeg, waa xasad, xasad weeyaan, ma garatay? Seed u noolaataan iyo seed u horumartaan weeyaan ayay ka dhimanayaan. Ee kama dhimanayaan ila balaayo kale, ila gantaalo kuma afuufayno, baaskooladna kuma ridayno, waxba laguma dhufanaya layna, ila rashna waa dane, wax alaale wax lagu dhufanayaa ma jirto. Waxaanay ka sasayaan waxa weeyaan waa dekadayadii waan horumarinaynaa oo ganacsigaygii waan soo dejinaynaa oo alaabaha, yacni alaabaha waxaan u geynaynaa Africa oo waanu shaqaysanaynaa oo waanu noolaanaanu doonaynaa ayuunbuu yidhi dee madaxweynuhu. Ilaa muu caayin, dhibaato kalena umuu geysanay. Intaasay markaa ka sasayaan. Intaasna intii Muuse kula dagaalamayeen ee markaasi ay lahaayeen koomuna geliyey. Allah idinku wada baan leeyahay. Waa hagaag. Marka reer Somaliland waxaan idinka baahan yahay midnimo iyo markaa in markaa aynu u midowno horumarkeenna iyo aqoonsigeenna iyo wada shaqaynteenna. Yaan laysu keen bahalagelin, cadowgana isha lagu hayo. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Nimankan le Muuse muxuu nool yahay markaa shalay toolo isa soo daba yaacayna ee markaan kan ka hadlayay tiifiyada iyo meelahana waxaan leeyahay waareedhe doqontu waxaa la yidhi isha sokeeyay ku egtahay, xagga fog eega. Ila doorasha ma dhowaa. Muuse gurigiinni moogtay muu ka hor ciyaarine, halkaasay taageerayaashiisu ku soo dhaweynayeen waddadaase. Nimanka moogtahay buufiska qabe Muuse ka sasaya waa dadka isku jeedinina ilmaadeerayaale ordo horumarka dalka ka sheekeeya. Imikuu soo toosay, waa la soo istaadhay. Anigu waan fahmayaa ninkaasi Jabuuti iyo meelahaas laga soo istaadhay, halkaa ka qaylinaya TV-ga fadhiya xalay toole. Waba aanu kugu fogaan maaye. Waa dadka moogtay doqontii waxaa la yidhi isha sokeeyay ku egtaaye, waa ishaadu cadowga ha arkaan oo moogtay horumarka dalka ka sheekee iyo aqoonsiga iyo marka darajada la gaadhay baan leeyahay.